Go'aankeennu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xaquuqdeenna. Nimankaas inaan mataqaanaa cadaalad waxay ku imaan kartaa sideeddii qofood inaan dilanno. Waan ka waynay inay qirtaan dembigii. Waxay noo qabteen, waxay nagu dhexdhexaadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood. 7da maalmood wakhtigaasay ku eg tahay. Hadday 7 maalmood dhammaatane, waa deadline, waxay noqonaysaa inaan isdilno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday galabta inay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, farriin hanjabaadna u dirtay siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Haddaba Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed maxay kaga jawaabeen farriinta uga timid Somaliland? Ma laga yaabaa farriinta ka soo baxday Somaliland inay saamayso doorashooyinka siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu qaban doono? Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii maanta ka dhacay magaalada Marka iyo khasaare laga soo sheegayo qaraxaasi. Ehelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM ee lagu dilay Goolweyn oo farriin kulul u diray ciidamada AMISOM, sidoo kalena ku hanjabay in ay weerarayaan Axadda xerada ay ku sugan yihiin ciidamada. Madaxweyne Farmaajo oo shuruudo adag ku xidhay in Rooble uu la heshiiyo iyo weliba dadaaladii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta labadan hoggaamiye. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku wargeliyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo haba yaraatee wax shuqul iyo shaqo aan ku lahayn nidaamka doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa 18-kii Mey sannadkii 1991-kii ay la soo noqotay gobolnimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu ay doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, xukuumadda, sharci dejinta, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Si xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah ayayna ku doortaan, baa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Somaliland. Sidaasi darteed Somaliland ayaa waxay uga digtay maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sheeganayaan beenta iyo khayaaliga ku dhisan in lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, arrintaasina ay si degdega uga waantoobaan. Ugu dambayn, Somaliland oo ka mid ah dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika ayaa waxa aanay marnaba aqbalaynin, baa la yidhi, in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khusaynin Somaliland. Warqadda ka soo baxday Somaliland maanta ayaa ku soo aadaysaa xilli shalayta la soo saaray liiska siyaasiyiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi uga qaybgelayo doorashada lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Liiskaasi ayaana waxaa soo gudbiyey Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa liiskaasi soo saaray kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka heshiiyeen khilaafkii ka dhex jiray. Hase ahaatee maamulka Muuse Biixi ayaa ka hor yimid siyaasiyiinta gobollada waqooyi inay ka soo jeedaan sheeganayo ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale aanu qayb ka ahayn, xilli horena ay ka go'day oo Somaliland uu yahay dal xor ah. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda wax jawaaba ka soo bixinin qoraalka galabta ka soo baxay dowladda Somaliland. Hay-adaha garsoorka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis ku saabsan inay si deg dega ku bilaabaan geedu socodka cadaalad u raadinta iyo maxkamadaynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli weli hoggaanka dalka uu kala qaybsan yahay, uuna ku kala qaybsan yahay arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Qayladhaantan ayaa waxay ku soo aadaysaa qoysaska haweenaydan ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka iyo xubnaha mucaaradka iyo saraakiil kale, xilli ay ku baaqayaan in cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil ay noqoto mid si dhaba u hirgasho. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda mukhaadaraadka qaranka ayaa ka mid ah dadka aaminsan in Ikraan ay sababsatay in ay wax ka ogeyd dilkii Injineer Yariisow. Kiiska Allaha u naxariistay Injineer Yariisow ma ahayn mid yar, Farmaajo iyo Fahad agtoodana waa mid ku weyn oo mustaqbalkooda ayuu saamayn ku leeyahay, ayuu ku qoray ciwaankiisa gaarka ah ee dhanka Facebookga uu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne.
Ayaa hordhigay maxkamadda dhowr su'aalo, isaga oo su'aal geliyey guud ahaan dhexdhexaadinimadooda. Maxay maxkamadda iyo xeerlaalinta ciidanka u dhaqangelin la'yihiin ama ay u dhaqaajin la'yihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliil, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma wadahadalka siyaasadeed ayay ka war sugayaan? Ma cabsi ayay qabaan? Waa in tuhunka ay iska wareejiyaan oo shacabka ay u caddeeyaan waxa ka hortaagan in ay gudagalaan galdacwadeedka la xidhiirto kiiska Ikraan Tahliil, ayuu yidhi. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu gabaad siinayo eedaysanaha kiiska oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Kulana Jiis iyo weliba sidoo kale Yaasiin Farey. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa toddobaadkan waxaa cod dheer ay ku dalbatay in Farmaajo uusan siyaasadaynin kiiska gabadheeda, waxaana ay sheegtay in Farmaajo haddii gabadheeda uu hayo nolol iyo geeri uu soo gudbiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, bay tiri, arrinta gabadheeda ha siyaasadayn. Gabadheeda maanta haddaad hayso, berri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa rumaysan dhankiisa in horumar kasta oo laga sameeyo kiiska Injineer Yariisow uu furo u noqon doono in la ogaado xaalado kale oo ku geedaaman qadiyadda Ikraan iyo kuwo kale. Haddii aysan maxkamadda kiiskaasi horumar ka samaynin, kiis kale oo la xidhiiro oo kan Ikraan ka mid yahay wax horumar ah lagama samayn doono, ayuu yidhi. Furaha baarista dilalka saraakiisha NISA waa in laga soo bilaabo dilkii Injineer Yariisow. Ehelka Ikraan ayaa hore dacwadda ugu gudbiyey maxkamadda ciidamada oo aan weli wax rasmi ah ka soo saarin arrintan. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in qayladan ay tahay tijaabo hor taallo madax bannaanida hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo noqday qadiyad heer qaran iyo mid caalamiba ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyada oo diblomaasiyiinta fadhigoodu uu yahay Xalane ay ka digeen inuu saameeyo doorashooyinka, walow ay adkeeyeen in galdacwadeedkan uu ku soo dhammaado qaab daah furan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya weli dhexdhexaadinta laga dhex wado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble. Khilaafka dhex maray madaxda ee hogaaminayso dalka Soomaaliya waa uu ka duwan yahay kana saameyn ballaaran yahay khilaafka dhex mara shakhsiyaad, koox iyo beelo. Waxa uu saameynayaa ku dhaqanka iyo weliba sarraynta dastuurka, ilaalinta danta guud iyo weliba dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo. Sidaasi darteed, qeexidda sababaha khilaafka iyo weliba habka xallintiisa waa inay ahaadaan kuwo taageerayo ku dhaqanka iyo sarraynta dastuurka iyo sharciga, taasi oo adkaynayso dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Buuqa ama khilaafka Farmaajo mas'uul uu ka yahay waxa uu ku salaysan yahay laba arrimood oo xasaasi ah, kuwaasi oo ka dhashay falal iyo ficillo laga hortegayo in xukuumadda ay meel marto, waxaana ka mid ah ku shaqaynta iyo dhowrista dastuurka, sharciga iyo xeerka aasaasiga u ah dowladnimada Soomaaliya. Wax ka qabashada kiiska xanuunka badan ee sarkaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kiiska Ikraan waxa uu tijaabinayaa damiirka, xilkasnimada iyo daacadnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo agaasimaha guud ee NISA. Ujeeddada baaqan iyo codsiga cadaalad in loo helo Ikraan waxa ay tahay in la joojiyo ku takrifalka awoodaha dowladda, lana qanciyo dadweynaha ka doonayo dowladda inay xaq dhowraan, xaqiiqna ay sidoo kale soo bandhigaan ee ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marke ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay garaashka Cawaale oo ku yaallo agagarka saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaasi oo haatan bilaabay baaritaan la xiriiro dhacdadaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse waxaa weli socdaa baaritaanno ay wadaan hay-adaha ammaanka. Siday xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa qaraxan ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Saciid Jalbow iyo saraakiil kale. Ninkii diyaarinayay miinada qaraxday ayaa qayb ka ahaa. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana qaraxan uu saameeyey magaalada Marka. Ammaanka Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid deggan, waxaana ka howlgalaa ciidamada militariga iyo kuwa sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada dadkii beeralayda ahaa ee Ciidanka AMISOM ay ku laayeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo saaray go'aanno cusub kadib markii 43 maalmood oo bannaanbaxyo toosa ay ka wadeen gobollada Shabeellooyinka iyo Banaadir. Xuseen Cusmaan Waasuge oo ah afhayeenka beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in hadda ay go'aansadeen in gacmahooda ay cadaaladda ku raadsadaan oo ay la dagaalamaan ciidanka Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Siddeed qof ayaana laga dilay, haddana waxa aan diyaar u nahay in aan u aarno dadkeennii oo cadaaladda aan gacmaheenna ku raadsanno. Kalama naqaano AMISOM, laakiin siddeed ka mida ayaan u dilaynaa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay la kulmeen saraakiisha AMISOM 19-kii bishan oo ay qabteen 3 maalmood inay jawaab uga helaan, balse AMISOM ay ka codsatay 7 maalmood oo ku eg maalinka Sabtida ee soo socoto, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bishan. Maalinta Axadda ah beereley waxa ay u ballansan yihiin, buu yidhi, inay galaan xerada AMISOM ee Goolweyn. Haddii aan jawaab ka wayno ugu dambayn Sabtida, waan la dagaalamaynaa, gacanteenna ayaana ku raadsan doonnaa cadaaladda, ayuu sii raaciyey. Afhayeenka beereleyda Xuseen Waasuge ayaa intaasi sii raaciyey: Waxaa naga go'an dadkiina xasuuqay inaan ka aargudanno. Beeralaydana ma ahan, buu yidhi, dad hubaysan, laakiin markii 500 oo qof aan xerada ku galno oo 100 naga mid ah ay dilaan, inta kale ay qoryaha la qabsato, sidaas ayaannu rajaynaynaa, buu yidhi, inaannu ku layno Ilaahay idimkii.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan Waasuge. Waxaan ku magac dheerahay Xaaji Aboorey. Waxaan ahay afhayeenka beeraleyda guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan warbixin aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dowladda, cid kastoo danaynaysa dhacdadii ka dhacday Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Golweyn. Maanta waxay tahay 43 maalmood inta meydka dadkii lagu xasuuqay Golweyn, tuulada Faarax, deegaanka Faarax. 43 maalmoodaa laga joogaa. Intaas waxay noogu jiraan tallaajo, jawaanay ku jiraan, waa hilbo isku darsan. Waxaan intaas waynay cid aan u aasno oo mataqaanaa dilkeeda aan u nisbayno. Ciidamada AMISOM-aa dilay, gaar ahaan ciidanka Uganda ee jooga gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Golweyn. 40 iyo dhowr maalmood waxaan haynay mudaharaad iyo doodo ayaga mataqaanaa naga dhexeeyey, laakiin ilaa hadda wax caddaana ama qirasho ah oon ka hayna ma jiro. Iyadoo madaxweynahooda Museveni uu qirtay ayay haddana waxay diideen inay qoraan caddayn. Waa culays toddoba qofood iyo qof ka horreeyo bisha 12-keedii Julaay la dilay. Toddobada qofoodna waxaa la dilay 10-kii Ogosto. Sideeddaas qofood ayaa gacanta AMISOM nooga maqan. Waxaa nooga maqan boqolaal, laakiin dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo haddaan idhaahdo waa genocide ay noqonayso, waa dil wadareed. Dadka guryahooda lagala soo baxay ayagoo beertooda jooga, waa la jirdilay, ugu dambaynna waa la qarxiyey, miinaa la kor saaray, waa la qarxiyey. Arrinkaas waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay guddi oo u xil saaro wasiiro ah. Waa suurtogeli waysay in safiirka Uganda iyo Ugandheeska jooga Xalane ay arrinkaas qaataan. Waxay keeneen 70,000 oo duug ah. Ilaahay khayr ha siiyo. Annagoo khibrad u lahayn iyo annagoo dhaqan wanaagsan oo nala socday Ugaas Maxamuud ayaa waxaan go'aansannay ama ugaasku noo go'aamiyey inaanan duug la qaadin ilaa qirasho laga helo oo xuquuqdooda ay meel ku sheegaan nimankan la dilay oo sida gardarradaa noo dilay. Waxay baabi'iyeen dalagii beertaas ay dadka ku laayeen oo ay mataqaanaa baabuurtii ku dhex wadeen dalagii, galleydii, mooskii, wax allaale wixii ku yiilay. Waxay nagu sameeyeen dadkii dhacdadaas ay ku dhacday.
Waxaa mataqaanaa u suurtogeli waysay beertii inay dib ugu noqdaan, ayagoo boqolaal ah oo shacabkii meesha deganaaya ayay Xamar qaxooti ku yihiin. Maanta 43 maalmood ayay u tahay, intaasna wax qirasho kama hayno. Calaa kulli xaal, xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintaas waxba kama qaban, inkastou ka hadlay. Ummadda Soomaaliyeed nooc kastay tahay, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin, way ka hadleen, way nala qiiroodeen. Laakiin musharaxiintii doonaya inay ummaddan u noqdaan dowlad oo ay shacabkii beeraleyda ay cod ka raadsadaan, nin ka hadlay ma jiro, marka lagu daro madaxweynahoo musharax ah. Guud ahaan, gaar ahaan kulligood musharaxiinta, hadday madaxweyneyaashii hore yihiin iyo hadday yihiin qoladii hadda cusbeed si oo isi soo sharaxday, annagu ma garanayno sababtay u aamusan yihiin. Calaa iyo xaal, beeraley waa is abaabushay, waxay go'aansatay gacmahooda inay cadaalad ku raadsadaan. Waxaan tagnay bisha 19-keedii xeradii Yugandheeska, nimankiina dilay ee na dhibaateeyey ee joogay meeshaas, annagoo shacabkiiya, annagoo guddigii beeraleyda, annagoon kala harin. Waxaan u sheegnay, maadaama Xalane aan ka waynay, waa meesha ayaga laga xukumo, aan ka waynay wax cadaalad ah iyo wax horumar ah, madaxda Soomaaliyeed aan ka waynay wax yacni oo garab istaaga, waxaan samaynay inaan go'aan qaadanno oon inta hartay ee deegaankaas ku nool ay dhammaadaan oon xerada ugu galno, kan ugu dambeeyo intuu nool yahay qoraga ay haastaan aan la qabsanno, meeshaasna dagaal uu ka dhaco, kuna dhintaan boqolaal dad ah. Dadka dhintay waa dadkii noogu qiimaha badnaay, waa dadkii odayaasheenna ahaay, waa dad la yaqiinay, waa dad ay ayaguba yaqiineen. Calaa iyo xaal, wax badanaan xeerinayno, waxaan islahayn nimanku waa niman martiyaho mandate ku jooga, dowladda ayaa wax ka qaban doonta. Ciidanka Soomaaliya ee militariga ee la jooga way dadaaleen oo waxay isku dayeen inay intay naga dhowrsan karaan naga dhowrsadaan, maadaama ay og yihiin dhacdada dhacday ee mataqaan nimankan ay nagu sameeyeen, oo dadkii ugu horreeyey oo meydka kor istaagay ayagu yihiin, ay markhaati ka yihiin wixii dhacay. Haddana dowladdii ka sarrayso ka weyneed ayaan barnaamijkii ka hadlin. Taas wayna qanci waysay. Waxaan go'aansannay inaan mataqaan arrintaas gacmaheenna annagu aan cadaalad ku raadsanno. Siddeed qofoodaana laga dilay, siddeeddaas qofood oo Yugandheeska inay noo keenaan oon dilanno haddaan shacabkii nahay. Siddeed ka mid ah annagu wax xiranna ma naqaano, mana kala naqaano ayaga. Ee waxay noo sheegayaan dadaa xiran, laakiin waxaan xaqiiqiji karna maahan. Siddeed Yugandhees ah inaan dilanno oo aan u dilanno siddeeddii qofood, iyo inay qirtaan inay ayagu dhibkaas geysteen oo ay ka keenaan madaxdooda. 19-kii waa shirnay, waxaan u qabannay 3 maalmood. Ninkii taliyahay oo meeshii joogay wuxuu naga codsaday isjiijiid dheer kadib 7 maalmood inaan siino. 7da maalmood waxay ku eg tahay, haddii Alla idmo, 25-ta maalinta Sabtiga. Maalinta Axadda beeraley waxay u ballansan yihiin inay galaan xeradaas, inay dagaalamaan, inay gacantooda ku raadsadaan cadaaladdaas oy dishaan dadkii ayadoo aan loo soo bixin ay dishaan. Beeralaydu ma ahan dad hubaysan, laakiin hubka ay haastaan markii 500 oo qofood aan ku galno, waxaa imaan doonta in 100 ay dhimato, 100-ka kale ay qoryaha la qabsato, saasna aan ku laayno, Ilaahay hadduu idmo. Way naga warqabaan ciidanka meesha deggan caradeenna iyo culayskana haysta. Waxaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, hadday culummo yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday aqoonyahan yihiin iyo hadday, waxaan ogeysiinaynaa annaga beeralayda gobolka Shabeellada Hoose markaan nahay, go'aankeennu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xaquuqdeenna. Nimankaas Inaan mataqaanaa cadaalad waxay ku imaan kartaa sideeddii qofood inaan dilanno. Waan ka waynay inay qirtaan dembigii. Waxay noo qabteen, waxay nagu dhexdhexaadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood. 7da maalmood wakhtigaasay ku eg tahay. Hadday 7 maalmood dhammaatane, waa deadline, waxay noqonaysaa inaan isdilno. Waxaan u xaqiijinaynaa dowladda Soomaaliya, dadka siyaasadda danta kale, cuqaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, in arrinkaas uu naga yahay arrin oo biyo kama dhibcaan ah, oo go'aankeennu uu yahay inaan dhammaano maalinta Axadda ay bishu 26da tahay. Ciddii wax ka geysan karta waxay haysataa fursad 3 maalmooda oo hadday wax ka dhihi karaan ee Uganda wax ka keeni karaan, u malaymaa inay ka keeni karaan. Haddii ay wakhtigaas la gaarane, waxaan u malaynayaa inaad ku qanci doontaan runteenna. Annaga Soomaaliya nahay. Waxaa suurtagala inaad u qaadataan hadalkaanan idin leeyahay hadal yacni oo handadaad ah. Wallaahi inaysan handadaad ahayn, waa naga daacad, waa naga dhab. Waxaan u dhammaanaynaa raggii naga dhinto sideedaaheed meeshay mareenaan maraynaa. Intaasna ha la ogaado, Soomaaliyey, ogaada, ma ongolaan karno, mana yeeli karno, mana aqbali karno inaan ku qanacno meydkeenniyoo yaalla bannaanka oo jawaano noogu jiro inaan seexanno, ayaguna nabad nagula noolaadaan. Naga soo wada haddaad doontaan 3dan maalmood, soo guuriya gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ka soo guuriya. Annaga Ugandes Ugandes noo yahay.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.